Bulshada ku dhaqan degmada Qoy ayaa si ballaaran ugu soo baxay taageeridda iyo isgarabtaagga ay u hayaan xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kuwaasoo muujinaya cududa taageeray u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Dadweynahan oo ku soo labistay calanka labada midab ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa waxay wadooyinka degmadaasi ku soo mareen log, waxaana kala qayb galay dabaaldega wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xubno ka mida guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha ee waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ee kasoo jeeda degmadaasi, oo dhammaantoodba ka warramay sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka ayee Kulmiye.
Ee nacabkiina haystee shantayna xarayn jiray naga kiciyey Somaliland, waxaan leeyahay nala doorta ninkaa, ninkaasaanu wadnaa, waan idinla doorannay.
Caddaanina waxaan leeyahay, wasiir, gobol kasta oo aannu TV ka daawanno adigaa ka muuqanaya. Degmada Qoytana maanta hadalkeeda anaa noo soo xidhaya. Wasiirrada Somaliland waxaan leeyahay, qabyo tire iyo Caddaani ku dayda, qabyo tire iyo Caddaani ku dayda.
Waxaannu ka ballan qaadaynaa oo aannu Muuse Biixi u ballan qaadaynaa codka halkan inaan cid kale inaanaan cid kale siin doonin.
Kulmiye bannaanbaxa run ahaantii taageero mug iyo miisaan leh ay u muujisay xisbiga Kulmiye.
Yuu ahaa markaan dulca tegay raggii dooday buu ahaa, ninkaanu jabhad weeye oo unkugu jeclaan.
Waxa weeyaan markaynu iminka innagu aynu nahay degmadeennii, waxa weeyaan xisbiga Kulmiya innagu waxbuu inoo qabtay.
Reer Qoyto waxaan u sheegaynaa inay si fiican u soo bambaxeen, iyagoo doonaya inay taageeradooda ku muujiyaan degmadooda. Uu sheegay guddoomiyaha kaambeynku inay ka koobeen cod badan oo 1050 ah.
Mar kasta oo laydinka baahdo cod, waa soo bayeedhaan, waa dhiig meel ma kala martaan, waa idiin mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi Qoyta kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Degmada Qoyto iyo dadka jooga waxa weeye waa daday ka dhab tahay kulmiyanimadu. Waxay soo arkeen xusbiga dhabta ah ee nabadda ka shaqeeya, ee dalkan halgankiisii oo dhammi uu ku dhan yahay, ee dalkan hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waddooyin la dhisaya tahay iyo hadday tahay biyooyin biyo la qodayo, hadday balliyo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamab tahay iyo hadday tahay, maxaan ku idhahdaayey, nabadgelyada aynu ku taamayno oo fara badan, xisbiga ka shaqeeya inuu xisbiga Kulmiye yahay ayay soo ogaadeen.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu xadhigga ka jaray saddex xafiis oo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku yeelanayo degmada Qoyto oo ka tirsan gobolka Togdheer. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.